Maalin qur-aanka haddaad aqriyi weydo, taathiirkeeda waa dareemaysaa. Hal maalin hadday kusoo marto qur-aanka aqriyi weydo, weliba dee dadka yani qur-aanka calaaqada la arrintaa aada u sii dareemay. Haddaad maalin akhriyi weydo, 10 maalin haddaad akhriyi weydana waaba dee waxa weeyaan waa khatar wey. Bil haddaad akhriyi weydana kama sii daran. Marka in sha Allahu tacaala bal aynu ku dadaalno in aan qur'aanka wehel ka dhigano oon akhrino, oo cala alaqal xataa waxaa laga yaabaa inaad tidhaahid ma akhriyi kara, ama dadka qaarkii waxaa laga yaabaa inaysan akhriya. Ilaah baa taysiiriye, waa dhegaysanaysa. Ajhizadan iyo ashridadan iyo alaabtan iyo waxan iyo kombiyuutaraadkan iyo telefonaadkan iyo waxan oo dhan waxa weeye xujo weyn baa hadda dadka ku ogan, oo berigii hore laga yaabo xujo weynaa saaran dadka. Ma dhihi kartid ma waxay baraan waaye, ma odhan kartid. Jihaaskaa iska shido ama telefoonkaaga shido, musxafka la bax, lala soco, dhegayso juskaaga maalintii halkaas sidaa ku soco. Saa haddaad yeesho in badan dhagahaaga qur-aanka ku dhacaan. Waxaan idiin sheegayaa, anigu yaraantaydii Sheekh Aadamna xaggaasaan arkaayo, waa joogayo, xabti sheekhu ka mid ahay. Anuu yar yar ayaa waalidkii Allah yarxamuhu waalidna Sheekh Cali Suufi oo xalaqada igu qasbi jiray inaan fadhiisto. Inaan aada u yaraa waxaan ku garanayaa berigaas. De hadda oday baan iska noqday, laakiin berigaa inaan aada u yaraa waxaan ku garanayaa xalaqada oon ka mid ahay oo dadka fadhiista aan ka mid ahay ayaa marmarka qaarkii salaada oo lagu jiro horay i fadhiisan jiray. War halkaa fadhiisu oran jiray salaadoo dadka ku jiraan. Halkaa waxaan ka dareemaya inaan 7 jir ka yaraa, lianna haddaan 7 sano gaadhay ima dhaheen safka hortiisa fadhiiso salaadoo lagu jira, eewa salaadoo gal i odhan lahaa sidii caadadiisa ahayd. Da'daydu intahayd ma garanay, lakiin halkaasaan ka qiyaas qaatay. Yacni waxaan xusuustaa salaada oo la oogay oo la galay oo la aqimay inuu ilaa dadka hortiisa fadhiiso, inaan gadaal ku ciyaaray waxbuu ka baqaya mugta, war xaggaa fadhiiso. Iyadoo xaalkaygu ay sidaa tahay ayaa haddana xalaqadaas bayna almaqribi waalcishaa iyo tan bacda alfajriga aana ka maqnaan karin. Waa juz baa la aqriyaa maqribka iyo cishaha dhexdooda, fajarka ka bacdina juz baa la aqriyaa, 15kii beri mar baa qur-aanka sidaa lagu dhammeeyaa. Laakiin juska la aqrinayo ayaa min khilaalihi tajwiidka laga saxayaa dalabadaas iyo ardadaa, oo dadka qaarkii qiraa'aadka ay ku baranayaan, oo waxay ahayd xalaqa mutakaamila bay ahayd. Marka yaraantaydaas ayaan fadhiisan jiray oo yacni anoon xataa musxafka si fiican uga kicin karay qur'aanka ayaan iska fadhihi jiray. Mana la ii ogolayn inaan ka maqnaado, fasaxna ma lahayn, jumcana ma lahayn, ciid xataa ma lahayn, xataa yowm alciid lama joojin jirin, walaa ciid walaa fasax walaa ma jirin. Waa ku qasbanayn, waa ku qasbanayn inaan fadhiisano halkaa. Dabadeed waxaan arkay berigii dambe oo 10 jir iyo aan gaadhay ayaan damcay inaan qur'aankii aan oo dugsi waa jiray aan tegaynay oo iska ma garanaysaa, laakiin markii aan damcay inaan qur-aanka usoo jeedsado oon xifdiyo, waxaan arkay inaan iska xifdisanahayba. Waan xusuustaa oo markii aan damcay inaan qur'aanka aan maalintii maalin kasta juz baan yaan diyaarin jiray, wuu iska diyaarsanaa, waa isu keenkeenay oon isku yar hagaajiyey. Waa min kathrati samaac, ku noqnoqodkii ma aragtay aan fasaxa lahayn, een ciidna lahayn, een jumcana lahayn, waxba lahayn, een ku qasbanaa ee meel hebliya halkaa la geeyey, halkaa lagu soo ciyaaray, waxaas aysan jirin. Waxay keentay bifadli illaahi inaan juz intaan diyaariyay habeenkii aan uga baxo alwaalidka allah yarxamu aan uga baxo. Taasay iska ahayd. Iyo khilaal shahr qur-aanka sidaasaaba ku xifdiyeyba. Taas weeye hadda marka aan lagu leeyahay had iyo goor qur-aanka dhegayso oo xalaqaadka had iyo goor hala sameeyo, oo dhagahaagu markay qur-aanka ay ku bataan oo carabkaagu uu ku bato, walow yaadan xifdininba haddaad doonto, akhriskaaga iyo carabkaagu hadduu ku bato, dhegaysigaagu uu ku bato, marka dambe adoo waxaad arkaysaa xifdiye baad arkaysaa. Allah naga dhigo min ahli lqur'aani in sha Allah.